Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay weheliyaan labada gole ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka nabadsugidda Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay baararka Lido Seafood iyo Beach View oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib weerar sixigo oo xalay 7dii oo daqiiqada weheliyaan laga maqlay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka ayaa markii uu gaaray goobta waxa uu salaan kula wadaagay qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa iyagu madashaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa daqiiqada xog wareysi ay dareenka siday u arkaan weerarada ka dhacay labadaas baar waxa uu la wadaagay shacabkii ku sugnaa halkaasi. Intaas kadib madaxweynaha dalka ayaa cambaareeyey weerarka ka dhacay magaaladan. Dhanka kale waxa uu tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii ku geeriyootay qaraxyadii ka dhacay baararkaasi.
Waxaan soo aragnay dhiiggii dadkii abriyada ahaa oo hooyooyinka iyo carruurta saqiirada ah oo yaryarka iyo dhallinyaro iyo waayeel intaba da' kasta leh ee inta lasoo safay dhulka la fariisiyey ee ayagoo dhulka fadhiya xabada ooda looga qaaday, xagga loola sii maray xabad baas ah, haddana dhinaca kale loola soo maray oo hooyo cunugeedii dhabta ku hayso, naaskeedii bannaan yahay, cunugii naaska u nuugaayay oo cunugii ayadaba dhinteen ay ka mid ahaayeen dadka meesha laga qaaday saakay ka dhaceen. Aad iyo aad ayay uga tayo iyo tabar badan yihiin ciidamadeenna oo ay wakhtiga ay ku qaadato iyo complexity-ga saacado yaray ku qaadan lahayd xalay. Mar walba taliyayaashu ay ila socodsiinayeen dadka gudaha ku haray oo meesha ku jiray oo ay ku jiraan carruur yaryar oo ooynaysa. Meel cunug yar uu ka oynayo sidee xabad loogu ridaa? Mushkiladda ugu weyn oo saacadaha xataa dheeraysa intaasay ahayd. Meeshii carruuraa ka oynayso, ciidankii way garan waayeen si ay xabado ugu ridaan meel cunug yar uu ka oynayo ama qarax derbi inta qarax ku sameyn ay ku dalooliyaan ay ku galaan meeshii way garan waayeen. Ayagoo ilaalinaya dadka ayaa ciidankeenna qaar badan ay ka dhaawacmeen oo xabadda ka ilaalinaya inay meesha xabad ku ridaan. Markii dambe xeeladahooda ayay isticmaaleen, gudihii ugu galeen, waana meeshaasaana cadowga ay ku lahaayeen, iyo mid asiga isqarxiyey iyo mid la dilay intii ka dhexlaba. Meesha dhibaatadaasaa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego nimankani duruuftooda iyo xaaladooda waxa ay ku sugan tahay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda weerar, golaha baarlamaanka weerar, guriga cadaaladda oo garsoorka maxkamadaha ay degan yihiin gal, inta ka waxay halkaasay ka yimaadeen. Hoteel gal, weerar, restaurant, maqaayad dad shacaba ay ka qadaynayaan ama ka cashaynayaan weerar. Way sii socdaan. Berrina waxaa la arki doonaa ayagoo meelo intaas kasii nugul, iskuul iyo suuqa iyo masaajidda iyo haddana ayagoo weerarayaa la arki doonaa berri. Tabartooda maalin walba meeshaas sidaasay usii dhammaanay. Dadka dhiiggiisa inay daadiyaan ma wax kaloo uga soo haray malaha. Dagaal ma aha, dagaal ma aha. Dad rayid ah oo meel ku cashaynaya, barxad fafadhiya, in inta loo yimaado xabad ooda looga qaadayo dagaal ma aha. Kuwaas dhintay iyo kuwii ayaga oo ka xoreynaya ku dhintay waayo kuwa jihaaday oo jihaadka dhabtaa jihaaday, Ilaahayna uu ajar iyo xasanaad ka siinayo, ee ma aha kuwa soo libistay u soo libistay inay dadkaas dhiiggiisa hadda aan soo kormarnay dhulka weli daadsan ay daadiyaan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa, sidaan horeba u dhahnay, nimankaana waa xaaqin. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa dhulkii, xaaqinka iyo dhulkana xaaqinkaa dhammaada way dhammaanayaan. Sidaasaa awooddoodu maalin walba usii daciifaysaa, maalin walba hoos usii aadaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ayaana ka soo hari doona haddii Alla yidhaahdo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo, inta dhaawacaana wixii dadaal dheeri oo Soomaaliya aan wax looga qaban karin u baahana, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dibadda u qaado. Intii naga dhimatay oo ayagoo dagaalamaya dhintay ama nimankaad muxuu ahay nabaddiidka ay dileen, waa in aan weligan xusuusnaa doonno, qalbigeena ku ooli doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkii xalay ka dhacay magaaladan. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.